Toddobaadkii aynu ka soo gudbinay magaalada Boorama waxaa soo maray oo bannaanka u soo baxay dad danyar oo isugu jira dilaaliinta, gisaarlayaasha iyo weliba haweenka gada hilibka. Dhammaantoodna waxay cabasho taban iyo mid toganba ay ka muujinayeen cashuuro ay dowladda hoose magaalada Boorama ay soo kordhisay. Aynu ka horreynay sayladda xoolaha ee magaalada Boorama. Haweenka iyagu subax kastaba u arsaaq doonta sayladda xoolaha magaalada islamarkaana iibiya xoolaha ayaa waxay si weyn uga cawdeen cashuuro ay dowladda hoose magaalada Boorama ay sheegeen inay ku soo kordhisay.
Cashuurta ma diidanin, dakhlina ma diidanin, dowladdayana ma diidanin, wax sana diidsiiya lanagu samaynayaa. Maayirku nin wanaagsan maaha, nin xamasta hoos eegaya maaha, nin masaakiinta eegaya maaha, nin agoonta eegaya maaha. Ninka maayirkiihi isagu aad iyo aad baan uga xunnay ninka maayirka, ninka noosoo ninka had iyo jeer ale arrimaha caynka ee noo soo dejinaya, aanan xamasta eegayn, aanan eegaynin cadceedda aan taagannahay, een cidaliya cidu eegayaa jirin, een dadka iibsanayeen, dalka iibsanayaan, wax liya wuxuu eegayaa jirin. Dee halkaa xiinka ka kacaay kolkuu dadka dhibaateeyo uu waxaan suurtagelahayn. Adhi baan keenay, lo' baan keenay, wixii aan keeno bal anu kaba soo qaado, cashuur aanan qaadi karin kolka layga qaado, een anigaba neefkii anoo wax ka waayay in hanan qaadi karayn.
Waxa weeye sayladaasaan joognaa, dilaal baan nahay, har ma haysanno, biyo ma haysanno. Habeenkii meeshu waa sayle, waa meesha lagu xaare lagu kaadsho. Waxa weeye suuli ma laha, ku kastoo soo daalay iyo ku kastoo wax iibinaya halkaasaan ku rafaadsannahay.
Intan oo keliya ma ahayn, dhowr maalmood kadib waxa iyaguna dibadda u soo baxay oo shaqo joojin sameeyey islamarkaana albaabada u laabay miisaska ay ku iibinayeen hilibka haweenka iibiya hilibka qaydhiin, waxaana ay cabasho ku aadan cashuuro ay sheegeen dowladda hoose magaalada Boorama ay ku soo kordhisay ay la hortageen afaafka hore ee aqalka golaha deegaanka degmada Boorama. Intaasi kadibna waxay la hadleen warfidiyeenka.
Awlaad u shaqaynaysa oo jaamacad bixiya oo iskool bixiya oo masaakiina baan nahay oo awlaad korinaya. Annaga waxaa sidaa noo galayna waa afar jeeble kulmiyayaan, waxaanaan hayna way naga doonayaan, xoolahanaan hayn baa lanaga rabaa. Waxa weeyaan waxaan dawladdu ogayn oon dadweynuhu ogayn oo allu uunu og yahay bay naga qaadaan waagii barya. Waxa weeyaan waxayna leeyihiin 24-ka saacadood lacagaan juwan lahayn baa lanaga rabaa. Naynay waa la naaftuubayaa, qasab lacag ku bixiyaa lana leeyahay. Lacagta ay juwan ma leh, warqad ma leh, abaa noo maqan. Neefkaa adhigaa baan u shaqo tegaynaa, awlaaddayadaan ku korinaynaa. Qaar baa jeelka nagaga jira oo dayn dartii nagaga jira. Tu gawracay dawladdu nagu leedahay waan oggollahay, tu cashuuray dawladdu leedahay intaba waan oggollahay, tu baadaa lanaga doonaya.
Weli ka hadalka cashuuruhu ay ka sii taagnaayeen magaalada Boorama. Sabtidii aynu ka soo gudubno waxaa dhankiisa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha aqalka golaha deegaanka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana waxba kama jiraan uu ku tilmaamay cashuurahaasi ay ka cabanayeen dadkaasi danyarta ahaa, isagoona sheegay in sharciga lala tiigsan doonaa cid walba oo ka been abuurta cashuuro iyagu ayna soo kordhin.
Cabashadoodii deg deg baan uga jawaabnay, iyaga ka markhaati kacaya. Wixii loo qabanay oo dhan waanu qabannay. Waxaan ku nidhi markaa, maadaama aanan cashuurtii saxda ahayd laydinka qaadin, isku noqda. Wixii idinka go'aya maaha cashuurta caadiga, waa gowraca. Dakhli badan la geliyo, kawaankii la sameeyey, wax walba loo sameeyey. Ee isku noqda, waxa laydinka qaadaana in badan lama kordhinina, dee waa inaad isku noqotaan. Waxbay soo qoreen. Wixii ay soo qoreen ayaa waxaas dheeraanay 1500 oo shilin, meelaha qaarkoodna 500 oo shilin, halka ugu badan 3000 oo shilin oo laana. Waxaan TV ka daawanayay dumar waaweyn oo marweyne qaarkood sodoha u ekaayeen inay waxaanan meesha oolin oo xaaraana ay ka sheekeeyeen, been abuura.
Ka hadalka cashuuraha laysla garan leeyahay intaas oo keliya kumaysan ekayn. Maanta gelinkii hore waxaa dhankooga warfidyeennada magaalada Boorama la hadlay guddiga hiliblayaasha nafaqee magaalada Boorama, waxaanay sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan hadalla ee hore uga soo yeedhay haweenka iibiya hilibka oo eedeymo culculus u soo jeediyey maayirka magaalada Boorama.
Ururkii Nafaqo, maamulkii Nafaqo, in dee isweydaar dhacay dumarka iyo maxay ahaydeen iyo dawladdii hoose, annagoon ogeyn ay dumarkiina qiimaha ay sheegeen. Annagu markaa ma ogeyn guddi ahaan, Nafaq ahaan, Markii dambe aan dib iskuu nimidnay, dee dhibidhacday, dadkii booliskii iyo ay maamulkii dowladda hoose ay shiideen. Marka annagu dib baan ka marnay, markaan ogaanay markii dambe adugu raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaas inayna ahayn wax annagu ogeyn hayn oonan ku heshiis hayn oo dumarku ay dee dumar iyo xamasuun ahayd, laakiin annagoo maamulkiia ma ogeyn. Iminka raaligelin baan ka bixina maamulka dowladda hoose. Waxaan leenahay raalli ahaada, taliyihii qaybtii, dhammaan booliskii dhibtii loo geystay.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa oon u sheegaynaa saxaafadda maalintii dhoweyto dumarkii ka hadlay miidiyaha ee hiblaha ahaa inaanan anagu haddaan guddidiiyo maamulkiina aanan ogeyn, islamarkaasina anagiiyo maxaan ku dhaha maamulka dowladda hoose aanu heshiinay, qiimana aanu ku heshiinay, qiimihii aanu ku heshiinay aan kala qorannay, islamarkaasina sidaa uu ku hirgelin maxaan ku dhahdaa wixii aan isku haynay. Kadibna markaa dumarku iyagoon ogeyn bay ka hadleen, maxaan ku dhaha saxaafadda la hadleen, isweydaar baa markaa dhacay, markaa raaligelin baan ka bixinaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.